Xukuumadda Soomaaliya ayaa meelmarisay qarashka badan ee sanadka miisaaniyadda dowladda ee 2020-ka. Golaha wasiirada dowladda Soomaaliya ayaa cod buuxa ku meelmariyay miisaaniyadda dowladda ee sanadka soo socda 2020-ka, waxaana jirta in qarashka la meelmariyey uu ka badan yahay miisaaniyadda sanadkan aan ku guda jirno 2019. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Kheyre ayaa shaaciyay mushaar kordhinta rasmiga ah ee dowladda u sameysay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay kordhiyeen mushaarka ciidamada iyo qarashaadkii ku bixi jiray cuntada loogu karinayo xarumaha ay degan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya, si loo xoojiyo tayada ciidanka loogana jawaabo cabashooyinka maaliyadeed ay muujinayaan. War-soo saaraha Subax Maxamed Daahir Degene ayaa ambaqaadaya.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa cod buuxa waxay ku meel mariyeen miisaaniyadda ay soo bandhigtay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, oo wakhti ay ku qaadatay in la diyaariyo miisaaniyadda sanadka 2020-ka. Sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, dadaalo dheer kadib ayay suuro gashay arrintan, waxaana uu tilmaamay in lacagtan maadaama ay ka badan tahay lacagta sanadkan 2019-ka ay jiraan qorshayaal dheeri ah oo dowladdu ugu tala gashay in lacagtaasi lagu bixiyo. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa tilmaamay inay xoogga saarayaan tayeynta ciidamada, mushaaraadkooda sidii loo kordhin lahaa, iyo sidoo kale in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhaqaale dheeraada ku bixiso dib u soo kabashada adeegyada bulshada oo ay ka mid yihiin waxbarashada iyo caafimaadka iyo goobo kale. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa waxa uu tilmaamay islamarkaasina uu si cad u shaaciyey qorshaha guud ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya mushaaraadkooda ay ku kordhiyeen, lacagta askari walba ugu kordhaysa mushaarkiisa, iyo sidoo kale dhaqaalaha dheeraadka ah ee lagu daray cunnada loo kariyo askarta ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay taasi inay ka mid tahay baahiyaha ciidanka sida ay uga jawaabayso dowladda Soomaaliya iyo cabashooyin dhinaca ku aadan mushaaraadka oo ciidamadu ay usoo gudbiyeen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Ugu horreyntii, waxaa askari walba oo ciidamada qalabka sida aad maqasheen loo kordhiyey $70, taasoo qoondadiisa ka dhigaysa $100 oo mushaar ah, 30 raashin iyo 70 loo kordhiyay 230 raashinka loogu sameeyo xerooyinka ay degan yihiin. Waa bilow fiican, laakiin waxay naga astaahilaan naguna leeyihiin intaas ka badan. Taasoo macnaheedu yahay marka waxaan u soo jeesanay inaan ciidankeenna kadib shaqadii dheereed ee dib u habeynta inaan tayadooda dhaqaale wax ka qabanno. Waa sanadkii ugu horreeyey, waa bilow, waana lasii wadi doonaa. Waxaa kaloo miisaaniyaddu keliya ay wax ku kordhisay arrimaha waxbarashada, arrimaha caafimaadka iyo arrimaha dib u dhiska dalka oo keliya. Dhammaan xafiisyada dowladda ood soo codsaday in la kordhiyo kharashaadkooda oo ugu horreeya xafiiska ra-iisul wasaaraha, kan madaxweynaha, kuwa guddoonka baarlamaanka, wasaarad walba, hay-adaha dowladda, kulligood hal shilin looguma kordhin inta aan ka ahayn inta aan hore usoo sheegay.
Ra-iisul wasaare Khayre ayaa tilmaamay in hadda ay xoogga saarayaan fulinta baahiyaha shacabka iyo weliba shaqaalaha dowladda, isagoo tilmaamay in ay xukuumadda federaalka Soomaaliya ka go-an tahay sidii loo tayeyn lahaa adeegyada dowladda, islamarkaasina loo xoojin lahaa shaqada ay dowladda Soomaaliya u hayso bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu ku baaqay in dhammaan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ay warbixin cad usoo gudbiyaan xukuumadda si ay dowladdu ula xisaabtanto, islamarkaasina loo ogaado waxqabadkii iyo howlihii u socday ee laga sugayay inay wakhti kooban kusoo dhammaystiraan in ay hor keenaan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Dhowaan ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu kormeer ku tegay xarumo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xarumaha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin ee qaar ka mid a gobolada dalka, waxaana goobahaasi uu ka sheegay in dowladdu had iyo jeer ay diyaar u tahay bixinta xuquuqda ciidanka, taas beddelkeedana looga baahan yahay inaanay cid kale oo dowladda aan ahayn u shaqaynin, haba yaraatee in aysan maalin la shaqaynin cid aan dowladda ahayn, isla markaasina ay gutaan waajibka qaran ee la saaray ee ku aadan xaqiijinta amniga iyo sidoo kale la wareegista deegaanada ka maqan gacanta dowladda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa gurmad u dirtay dadkii uu saameeyey fatahaadda webiga Jubba uu ka sameeyey deegaano ka mid a gobolka Baay. Waxaa gaaray magaalada Baydhabo xubno ka mid a golaha wasiirada oo geeyay agab gargaar oo isugu jira daawooyin iyo sidoo kale agabka jiifka oo lagu caawinayo dadka ka barakacay degmada Bardaale ee gobolkaasi Baay. Guddiga gurmadka qaran oo deeqdan ka diray magaalada Muqdisho ayaa diyaarad ku geeyay magaalada Baydhabo, iyadoona ay ku wareejiyeen guddiga gurmadka fatahaadaha ee maamulka Koonfur Galbeed.
Deeqdan ayaana isugu jirtay teendhooyin, mara kaneeco iyo malmalaato, waxayna bilow u tahay gurmadka ay dowladda Soomaaliya ugu talagashay in la gaarsiiyo shacabka ka barakacay fatahaada ka jirta degmada Bardaale ee gobolka Baay. Wasiirka gargaarka, maareynta iyo musiibooyinka Koonfur Galbeed ahna gudoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruusha ayaa sheegay in tani ay tahay mid loogu talagalay dadka ka barakacay degmada Bardaale. Wasiirka ayaa tilmaamay in deeqda ay markaasi dabooli doonaan degmadaasi, ay u daabuli doonaan degmadaasi si loo qeybiyo dadka ka barakacay halkaasi oo guryo cooshado u badan ka sameystay duleedyada Bardaale. Fatahaada halakeeyay degmada Bardaale ayaa waxaa ka dhashay roobab xoogan oo ka da'ay gobolkaasi Baay. Golaha odayaasha beelaha Hawiye ayaa soo dhaweeyay gurmadka ay dowladda ka wado deegaanadii uu saameeyey fatahaada webiga Shabeelle. Afhayeenka golahaasi Cabdinuur Axmed Diiriye oo la hadlay Radio Shabeelle ayaa sheegay inay dadka ku baraarujinayaan inay isu gurmadaan xilliyada dhibaatooyinka dalka ka dhacaan. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutabakil ayaa ka waramaya.
Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye, afhayeenka odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, ayaa sheegay inay bilaabayaan qorshe loogu gurmanayo shacabka ku dhibaateysan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasoo ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle. Waxa uu ku booriyey shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan oo aan loo kala harin gargaarka la gaarsiinayo dadkaasi. Si gaara waxa uu ammaanay gargaarka dowladda federaalka Soomaaliya ay gaarsiisay shacabkaasi, isagoo intaa ku daray in muhiim ay tahay in guud ahaan bulshada Soomaaliyeed si isku mid ahna ay u bilaabaan.
Intii ku dhimatay fatahaadaas Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaahay ha u bogadhayo, inta dhibaatada hantidoodii iyo wax walbo ay haysteen adduunka ku isticmaalayeen maanta cayrta ka ahna bedel kheyr qaba Ilaahay ha siiyo. Waxaan rabnaa in shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, dal iyo dibad, tuulo iyo magaalo, in arrintaas gurmad baaxad weyn ayaa socday in lasii laba jibbaaro, kaalin weyn laga qaato. Ummadda Soomaaliyeed maantay, ummad dadka shacabka ee geedaha iyo buuraha saaran oo diyaarad waxay u geyda maahane, wax yacni kale oo ama baabuur u keenaydo ama maaragtaa dad ay soo lugay karaan aysan jirin. Dhibaatadaas baaxadda weyn ayaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan loo kala harin oo kaalin mugle ay ka qaataan. Arrintaas ayaan soo jeedinaynaa, arrintaasaan ku baaqaynaa. Waxaan marka haddii aan nahay odayaashii Muqdisho, annagu abaabulkaasaan wadnaa. Shacabka Soomaaliyeedna guud ahaan, gaar ahaan shacabka Muqdisho, abaabul fiicanaa ka socda. Ummaddu hadda waa hormartay, baraha bulshada iyo communitiga si iskugu xiran yihiin. Cid walba oo bulshaa oo magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya joogta waxaan ugu baaqaynaa arrintaas in laga qaato kaalin muuqata.
Weli waxaa socda gurmadka loo fidinaya dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka xilligan ka soo gaareen fatahaadda uu sameynayo webiga Shabeelle, iyo sidoo kale dad kaloo Soomaaliyeed oo iyana deegaano dhaca maamulka Koonfur Galbeed uu ku fatahay webiga Jubba.
Aad baad u mahadsantahay Maad. Madaxweynaha Puntland ayaa shir lagu xoojinaya nabadda ugu qeybgalay deegaana ka mid ah maamulkaasi. Wuxuu shaaciyey inay ka shaqeynayaan isdhexgalka bulshada iyo xoojinta nabadgelyada, isagoo odayaasha ugu baaqay inay ku garab galaan. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa gobolka Bari waxa ugu qeybgalay kulankan oo ahaa mid lagu xoojinaya amniga iyo sidii nabadgelyada loo xoojin lahaa, islamarkaana dadka loogu baraarujin lahaa dowladnimadu waxay tahay. Waxaana uu shacabka kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan sidii loogu horumarin lahaa amnigana loogu sugi lahaa qeybo ka mid ah gobolka Bari. Waxaana uu sheegay in sugidda amniga ay qeyb ka tahay shacabka oo garab ku siiya laamaha amniga shaqadooda, islamarkaana ay ka caawiyaan ama ay soo sheegaan waxyaabaha lidiga ku ah nabadgelyada iyo ammaanka halkaasi.
In xukuumaddu ay ka daadegto laamiga oo u daadegto gobollada ka leexsan oo ay ka qabato adeegyada bulshada ay u baahan yihiin. Waxaa qorshihii sanadkan oo dhammaan lagu daray baahida ugu weyn oo hadda Subayr uu ka sheekeeyo, baahida tacliinta ah. Waxaad ogtihiin gobolkan laba iskuul baa laga dhex dhigay muddo yar ka hor. Waxaa qorshaha ku jira intuu sanadkan dhammaan in la dhiso consulkii magaaladan Dhahar oo ah magaalo madaxda gobolka Haylaan.
Si wax looga bedelo bilicdeeda iyo mashaariicda waxqabadkeeda. Waxaan insha Allahu tacaalaa meel gabagaba ah maraya oo aan inigu bishaaraynayaa sanadka soo socda horaantiisa waxaa ku jira mashruucyada ugu horeeya oo qorshaha lagu daray magaalada Dhahar in biyogelin lagu sameeyo. Waxaan rajaynaynaa bisha February ama March waddada isku xiraysa Sheerbi iyo Dhahar inay bilaaban doonto haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa mashaariicdaas iyo mashaariic badan oo qorshaha ugu jirta in gobolkan Highland oo gobol ahaan runtii gobollada ee ugu horumarka yaraa uu saldhigga ugu weynaa gobollada ugu xagga waxqabadka markaan dib u qiimeynay gobollada ugu waxqabad yaraa ahaa, inaan insha Allah waxqabadkeena usoo jeesano. Waxaa kaloo qorshaha noogu jirta hadda oo maanta aan dhagax dhigi doonaa haddii Ilaahay idmo in laga dhiso xaruntii wasaaradda maaliyadda iyo bangigii Puntland.
Siciid Cabdulaahi, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa maalmihii u dambeeyay waday kulamo lagu dardargelinayo xaaladda guud sidii loo sugi lahaa ammaanka gobolka Bari iyo qeybahooda kale. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada deegaana hoos yimaada degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Wararku ayaa sheegaya inay ciidanku gaareen deegaano ku dhow degmada Buulo Burde oo xiliyada qaar ay ka dhici jiraan weeraro ka dhan ah ciidamada dowladda. Mar kale Mutawakil.
Howlgalkan oo ahaa mid lagu xaqiijinayo amniga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayay ka sameeyeen ciidamada ammaanka deegaana duleedka ka ah degmadaasi. Howlgalka fulintiisa waxaa iska kaashanaya ciidamada Jabuuti oo qayb ka ah howlgalka aragtida Midowga Afrika ee AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saraakiisha laamaha ammaanka ma aysan xaqiijin dadka lagu soo qabqabtay howlgalkan tiradooda, waxaana ay sheegeen in ujeedka howlgalka uu yahay in xilligan ammaan buuxda ay ka dhigaan degmada Buulo Burdo, xilliyada qaar ay soo weeraraan dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka ayaa bilaabay gaafmeer deegaanadan duleedka ka ah degmada si ay u xaqiijiyaan guud ahaan amniga degmada.